Hello, asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Safiyo. Kusoo dhawaada channelkayga San Cooking. Kusoo dhawaada insha Allah. Maxaa la dhahaa, maanta waxaan suubinayaa pancake oo ilmaha aan u suubinaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Qof walbaa suubsan karo. Marka waxaan ku suubinayaa, maxaa la dhahaa, chocolate chips hadduu Ilaahay yiraahdo. Inta waxaan ku haystaa 2 koob oo bur ah. Any kind of bur aa use garayn kartaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ani waxaan use garaynayaa all purpose flour oo 2 cup ah. Inta waxaan ku haystaa baking powder oo 2 qaado ah, oo qaadadan ah, oo qaadada weyn ah. Inta waxaan ku haystaa 3 cup, 4 qaado oo iyadana tan ah, oo 4 qaado ah. Haddaa rabto waad ka yareyn kartaa, haddaa rabto waad ka badsan kartaa, hadba saa u jeceshahay macaanka waaye. Intana waxaan ku haystaa laba xabo ukun ah. Ukunteyda aan isticmaalo way yaryar tahay. Haddaa ukunta waaweyn haysatid, hal xabaad ka dhigan kartaa xataa. Inta waxaan ku haystaa 1/4 oo butter ah oon soo melt gareeyay microwaveka, meelahaasay ku jirta microwaveka aan soo melt gareeyay. Inta waxaan ku haystaa hal koob iyo 3/4 oo bahalkii oo caano ah. Halkaasay ku bahalkiyeysan tahay. Waa, maxaa la dhahaa, koobka oo saddex meelood, hal koob iyo koobkaana saddex meelood loo qeybiyey oo hal bahalkii caano ah. Caanaha nooca la nooca isticmaashaad u suubsan kartaa, doesn't matter which caano ay yihiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Intana waxaan ku haystaa, maxaa la dhahaa, chocolate chips oo half cup ah. Marka insha Allah, let's start it. Hadda waxaan suubinaynaa burka iyo sokorti waxa engegana isku dardaraya hadduu Ilaahay yiraahdo. This one waa baking soda. Baking sodaka marka waxay u fiican tahay, more aad u isticmaashid, the more uu pancake uu xoogaa uu kuusoo qamiirayo, aad uu u fiicnaanayo. Iyo sokorti iyo wax yaroo cusbo ahaan ku daraya hadduu Ilaahay yidhaahdo, adi pinch yaroo cusbo ah. Yeah, that's it. Intaas waaye intii engegneed. Intaasa saas kugu walaaqaya. Okay, kan intaa noo yaalo. Hadda marka caanaha waxaan ku shubanayaa alaabtii oo qoyaneed. Marka hadda ukuntaa inta ku qasayaa xoogaa yar. Marka waa inaad, maxaa la dhahaa, alaabta waa inaad laba gooni u kala diyaarsatid, inaad isku dhex dartid maaha waxa dhan, si ay kuugu fiicnaato. Alaabta engeganna gooni u qaso, alaabta qoyanna gooni u qaso insha Allah. Intana waa butterkii. Saa markay tahay hadda waa isku dhex darayaa. Wax yar inta god yar u suubso, saa u kala siki hadduu Ilaahay yiraahdo, and then dhexdaan ooga shubaynaa insha Allah. Waa tanaa, waan qasay. Hadday xoogaa u malaysa inay kugu adag tahay, wax yar caanaad ku darsan kartaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ani saasay noqotay. Waxaa waay dadkay ku xiran tahay basay u kala, dadna adeegay ku dubtaan, dadna jileecay ku dubtaan. Marka ani waxay ii noqotay xoogaa adeegaas. Haddaa u baahantaha caano ku darso. Inaa xoogna u qastana ma fiicno, because burkii iyo wixii inay aada iskugu qasmaan bahalka ma fiicno, way kaa halaabaysaa. It's not gonna be qurux kuuma noqonayso insha Allah. Let's marka waan dubaynaa hadda isagoo saase. Maxaa la dhahaa, hadda waa kanaa birtiaan dabka saartay. Birtana aada has bahalki dabka iskaga shidin. Maxaa la dhahaa, waxaan marinayaa butter yar. Butterka marka waxaa rabtidaad ku marsan kartaa, ama saliid, ama waxaa rabtidaad marsan kartaa. Tissue intaa qaadatidaad ku marin kartaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka insha Allah waa tana.
Marka hadda waxaan ku darayaa bahalkii, maxaa, chocolateki, isagoo saa u saaran ku darayaa. Haddaa ku dhex qastid, it's not good. Hoos, maxaa la dhahaa, inay melt, way melt gareynaysaa, but it's much better markaa inta korka ka saarsaartid. That's it. Waa way gareyneynaa intay xoogaa hoos ay kasoo gaduudanayso. After that waan gadinaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, waatana diyaar waaye. 2 minute ay saarneed, sida kale aan u gadinayaa. Saasay noqotay, maasha Allah, saasay u gaduudatay. Dhinaca kale intay ka gaduudanaysaan sugaynaa. Adig waxaa un sugaysaa 2 minute oo dhinaca hoose ama 2 to 3 minute ah iyo dhinaca kaloo 2 minute ah, hadduu Ilaahay yiraaho. Labada dhinac isku mid ma noqonayaan. Inta way aaday uga gaduudanaysaa, laakiin dhinaca hoose aada uma gaduudanayo, but the way it is waay, hadduu Ilaahay yiraahdo. Insha Allah, I'll show you the another one I'm putting it. Markaan tan ka qaado, midda kale on saaraa inii tusaaya, hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waa kana dhinaci kalena saan u noqday, si chocolate-ka suu ku noqday, maasha Allah. Okay, we are done. Ku kalaan ku shubaya hadduu Ilaahay yiraahdo. It's really good, maasha Allah. Maxaa la dhahaa, subag badan iskama marinaysid because birti kaagama dhagayso, laakiin birta haday kaaga dhagayso xoogaa waa inaa marmarisid mar walba. Okay, insha Allah markaan aan wada dubaan i tusaayo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waatana tii labaadna, waatana tii kale, maasha Allah, saasay u gaduudanaysaa, saasay qurux u noqonaysaa, maasha Allah. 2 minute leed u baahan tahay, don't need a lot of time. Ilmahana quraacda aaday ugu fududahay marka haddaa u suubisid. Waatanaa tii kalena saanay noqotay. Well, just intaasaa lagu suubinaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Markaan wada dubaan i tusayaa siday kusoo baxday inta kalena. Maasha Allah, waatana pancake isaanuu kusoo baxay, insha Allah. De waa kan caraftiisii, haddaa aragtid waad yaabaysaa. Waxaa rabtaa ku darsan kartaa hadba waxaad jeceshahay. Waxaani ku darsada kuma, haddaadan rabin kuma darsan kartid. I hope inaad like garaysaan, insha Allah. Maasha Allah, kheyraan ii rajeynaya. I hope inay ku enjoy garaysaan. Share gareeya, comment gareeya and tell me waxaad jeceshihiin ood inaa soo suubiyaa u baahan tihiin oo kale iyo let me know it hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ila soo socodsiiya, insha Allah. This is our channel, insha Allah hadduu yidhaahdo, annaka dhana isla le, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ila share gareeya waxaad jeceshihiin si anigana idea fiican aan u helo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kheyraan ii rajeynaya, insha Allah. Enjoy it and salaamu calaykum. I hope maxaa la dhahaa inaa enjoy garaysaan. Tell me you don't wanna taste. Like is thumbs up. If you don't like, still thumbs up. Okay, subscribe, masha Allah. Bye bye. Mwah.